Khudbadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tilmaamay heshiis xaaraan ah oo Soomaaliya xadgudub ku ah, Afrikaankuna ay markhaati ka noqdaan. Wadada koowaad, daawadayaal, waxay tahay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya kala kulanto cawaaqib xumadii ugu xooganeyd. Hadda hawadeeda culays badan baa la saaray. Hawada Somaliland aad baa loo kontaroolaa, diyaaradaha kasoo degaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaa dhici doonta, sida dadku ay saadaalinayaan, haddii Abiy uu si madax adeego, in Lughaya ilaa iyo Saylac inta ka dhexaysa la geeyo ciidamo aad u tiro badan oo ajaaniib ah oo dad oo ciidamo Soomaaliyeed ay ku jiraan, oo la dhihi doono ciidamada nabad ilaalinta badda Soomaaliya. Waxay ka socon doonaan Egypt, waxay ka socon doonaan Eritrea, waxay ka socon doonaan Turkiga, kuwaasi oo haddii la geeyo xuduuddaas micnaheedu ay tahay inay la socon doonaan bad iyo beriba cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysa. Taasna waxaa la leeyahay waxay soo dadejin kartaa in dagaal uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Ethiopia. Somaliland. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland oo ganafka ku dhufatay khudbadii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee uu ku sheegay saraakiil Itoobiyana inay ku sugan yihiin Berbera iyo Hargeysa oo ay doonayaan heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed inay dhammaystiraan. Somaliland maxay ka tiri? Waan eegeynaa, iyo dhaqdhaqaaqa ka socda xilligan magaalada Hargeysa iyo Muuse Biixi Cabdi waxa uu damacsan yahay waan isdul taageynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horumarnay daawadayaal, Somaliland waxay ganafka ku dhufatay khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimada Ethiopia. Khudbadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tilmaamay heshiis xaaraan ah oo Soomaaliya xadgudub ku ah, Afrikaankuna ay markhaati ka noqdaan. Haddaba Somaliland warkeeda waxay ku caddaysay in eedeymaha uu usoo jeediyey dhinaca Somaliland waxba kama jiraan ay tahay, laakiin Somaliland ay hal arrin qirayso. Mid ka mid ah wasiirada Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cali Mareexaan ninka lagu magacaabo, ayaa BBC da u waramay, wuxuuna u sheegay in Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay iskaashi xoogan ay la lahayd dhinaca Etoobiya, oo sax ay tahay, haddana iskaashigii lasii laba jibaaray oo ay qirayaan, laakiin aysan jirin haba yaraatee waxyaabahan laysla dhex marayo ee ku saabsan in Somaliland ay markaasi tahay mid xilligan martigelinaysa saraakiil culculus oo ka tirsan dowladda Etoobiya, sirdoonkeeda iyo militarigeeda, si ay u diyaariyaan qorshihii lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 1dii Janaayo 2024-ka. Haddaba daawade, warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya lagu arkay Berbera iyo Hargeysa, laakiin aan la garanayn waxa ay rabaan. Maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu soo xiganayo xog sirdoonka Soomaaliya uu ka helayna, arrintan ay macquul noqon karto. Somaliland iyo Etoobiya waxay leeyihiin iskaashi ganacsi, mid amni iyo mid xiriir oo muddo dheer soo jiray, wayna ka wada hadli karaan sidii loo xoojin lahaa arrintaasi, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu uga hadlay kiiskan waxaad mooddaa inay ahayd qaab xasaasi ah oo waxba aan laisku gabanayn. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan aaditaankii koowaad ee uu aadayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hor intuusan heshiiska saxiixin wuu ogaa waxaa lagu shiray Jabuuti. Dowladda Jabuuti ilaa iminka dadka Soomaaliyeed waxa saxda ah ee jira uma soo bandhigayso. Muuse Biixi iyo waxay isku daysay Xasan Sheekh Maxamuud banaanka ayuu ka dhoola cadeynaya, marna Abiy ayuu la qoslayaa, marna cid kale ayuu la qoslayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland laba wado ayay mari kartaa marka loo fiiriyo khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, ama ha beeniyaan ama ha rumeeyaan. Wadada kuwaad, daawadayaal, waxay tahay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya kala kulanto cawaaqib xumadii ugu xooganeyd. Hadda hawadeeda culays badan baa la saaray. Hawada Somaliland aad baa loo kontaroolaa, diyaaradaha kasoo degaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaa dhici doonta, sida dadku ay saadaalinayaan, haddii Abiy uu si madax adeego, in Lughaya ilaa iyo Saylac Inta ka dhexaysa la geeyo ciidamo aad u tiro badan oo ajaaniib ah oo dad oo ciidamo Soomaaliyeed ay ku jiraan, oo la dhihi doono ciidamada nabad ilaalinta badda Soomaaliya waxay ka socon doonaan Egypt, waxay ka socon doonaan Eritrea, waxay ka socon doonaan Turkiga, kuwaasi oo haddii la geeyo xuduuddaas micnaheedu ay tahay inay la socon doonaan bad iyo beriba cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysa. Taasna waxaa la leeyahay waxay soo dadejin kartaa in dagaal uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Ethiopia, Somalilandna arrintan ay saameyn ku yeelato. Midda labaad waxay tahay in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo aqoonsi la siiyey oo sidii Soomaaliya oo kale loo ictiraafay. Laakiin arrinta meeshaan ku duugan, daawada, waxay tahay haddii Somaliland ay xitaa aqoonsi ka hesho dhinaca markaan fiirino Ethiopia, oo xitaa dalalka Afrika o dhan iyo caalamka o dhan ay ka hesho ictiraaf, haddii aysan ictiraafsanayn dowladda Soomaaliya lama aqbalayo. Taiwan 20 wadan oo Maraykanka uu qayb ka yahay ayaa ictiraafay, ilaa iminkana cid laba eray isugu dartay ayaa la la'yahay. Waxa laga qaban kara malaha, mashaariic lagama fulin karo, baasaboorradooda si rasmiya looma aqoonsan karo, madaxdooda lalama shiri karo, meel ay ka shaqeeyaan iyo meel ay tagaan lama yaqaano, calankoodana meel uu ka taagan yahay malaha. Calanka Chinaha ayaa meel kasta ka taagan. Marka waxaa la leeyahay maadaama Chinaha uu arrintaas khibrad u leeyahay, dowladda Soomaaliya wuxuu ka caawin doonaa in calanka Somaliland ee hadda ka taagan meelaha qaar laga tirtiroba oo calanka Soomaaliya lagu bedelo. Inkastoo dadka reer Somaliland ay dad wanaagsan yihiin, haddana siyaasadda Somaliland dad kooban ayay u xiran tahay. Dadkaas ayaana qaata go'aanada ku saabsan Somaliland iyo sida xaalkeeda laga yeelayo. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadda uu jeediyey, daawadayaal, khudbad xasaasi ayay ahayd. Wuxuu leeyahay Etoobiya iyo Somaliland waxay wadaan in heshiiska wejigiisa koowaad la gudagalo oo ciidamada Itoobiyaanka badda lasoo geliyo, baddana ay la wareegaan. Abiin wuxuu ku adkeysanayaa arrintaasi, laakiin in ay arrintaasi fashil isku bedeli doonto ayaa dadka qaar ay ku qiyaasayaan, sababtoo ah Abiy Axmed irdaha keliya u furan waa irid military. Irid militarina xilligan dowladiisa ma geli karto, maxaa yeelay qoomiyadihii ayaa soconaya, meel kasta xabad ayaa ka dhacaysa. Ciidan Soomaaliya uu usoo waarido oo uu soo geliyo badda oo dagaalama ma dhici karta ayaa laleeyahay, Etoobiya diyaar uma aha. Marka marxaladaas, daawada, waxay ku tusaysaa in xaaladda aysan ugub ahayn oo xaaladda meel xun ay marayso, in xaaladda sida dadka ay moodayaan aysan ahayn, oo arrimaha diblomaasiyadda marka laga hadlayo, daawade, diblomaasiyadda waxsaan isku rogroga ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa lagu kala baran doonaa in daacad ay ka tahay heshiiskan inuu diidan yahay oo Soomaali midnimadeeda uu difaacayo, iyo in uu boor isku qarinayo oo heshiiskan uu wax ka og yahay, laakiin shacabka riwaayad loo jilayo. Iyadana waa la kala ogaan doonaa. Ilaa hadda dadka diblomaasiyadda qiyaasa waxay leeyihiin Xasan waddo fiican ayuu ku socdaa, inkastoo dulduleelo dowladiisa ay leedahay, wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir amni xilligan adag ee dalka dagaal uu u diyaar garoobay aan lahaynin, oo Xasan awooddii ra-iisul wasaaraha hoos uu dhigay. Haddana ilaa iminka Xasan shaqooyinka isaga uu qabtay waa lagu ammaani karaa, waana shaqooyin fuul ah, waana shaqooyin meel wanaagsan uu gaarsiiyey. Laakiin xukuumadda ka shaqaysiiyo, wasiirada dhiman ha keeno, madaxda maamul goboleedyada iyo isagaa isku tanaasulaan, Soomaaliyana si dhab ah wadadii dagaalka ay ku aadi lahayd, dhulkeedana ay ku difaacan lahayd bad iyo beriba ha isku daydo ayaa la leeyahay. Wixii kusoo kordha xaaladahan adag ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex taagan, muuqaaladeena dambe ayaan daawadayaal kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.